Runtii waxaan u arkaa heshiis macquul ah oo labada dowladood dhex maray.
Waxaan u arkaa heshiis aanan habboonayn, wakhtigiisiina ka soo hormaray.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay heshiis ku gaareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlaha amniga, ganacsiga, horumarinta beeraha iyo kuwo kale. Haddaba siday u arkaan shacabka magaalada Muqdisho? Muuqbaahiyaha Mustaqbal ayaa la dhex qaadnay, waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay.
Runtii waxaan u arkaa heshiis macquul ah oo labada dowladood dhex maray. Tusaale ahaan, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireena. Waxaa hanti badan ka taallaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ayaguna halkan waxay ku hayaan dhaqaalo badan iyo bangiyo. Marka waxaan u arkaa heshiiskaas heshiis macquula haddii si saxa looga wada faa'iidaysto oo labada dowladood si saxa uga faa'iidaystaan. Qaadkana runtii awalkiiba weligeedba qaadka Soomaaliya waa imaan jiray, iyadoo dowladdii hore oo Soomaaliya ay jirtay iyo inta burburkiiba jirtay. Marka haddii wixii maaragtay heshiisa lagu saleeyey oo laba dowladood ay dhex mareen, waxaan u arkaa in heshiis uu macquula uu yahay.
Heshiiska hadda la wada gaaray oo dhowrka 10-ka qodob ah, wax Soomaali dan oo muhiim ah oo ugu jira inaysan jirin baan aaminsanahay, sababtoo ah Soomaaliya waa dal burbursan, muddo dhan baa burbur ku jiray, dhaqaale xumo haysatay, abaarihii wax badan baa ka jira. Haddana hadda in qaadkii hadda buu imaanaya, laakiin sida hore qaadka ma ahayn, laakiin qaadka in sidii loogu fasaxo oo malaayiin Kenya qaad ay gasho, wax faa'iido Soomaaliya ugu jirto heshiis ma lahan.
Haddii marka maanta ay Kenya qaadanayso kalluun, horta waa wax wanaagsan, ilaan faa'iido unbaa ka imaanayso. Laakiin yaa faa'iido badan ayay mudan in la isweydiiyo. Waxaa faa'iido badan Kenya ayaa faa'iido badan oo iyaga dalkeena u soo dhoofiyo jaadka. Jaadka dhaqaalaha ay ka helaan waa dareemi karnaa, waa qarashaadka ugu faraha badan waxa ay ka helaan dalkeena Soomaaliya. Marka Kenya maanta in kalluun ay naga qaadato, kulley un waxay la mid tahay halayskaga iibgeeyo oo qaabkaasi. Laakiin waxyaabo kale waxaa jira haddana in loo fudeediyo ummadda Soomaaliyeed isu socodka xuduudaha la isku furo, dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku noolna inay wax badan u sahashaan rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa heshiis aad iyo aad u wanaagsan. Halkudhigii madaxweynaha tiisaha ay ahayd Soomaali heshiisa, dunidan heshiisla ah. Soomaali haddaana waxaa naga badatay in aan dhaliilno xukuumad kastoo timaado ama madax kastoo timaado. Sidaas daraaddeed waaga dhaliil lama gaarin. Madaxweynaha ballanqaadka uu sameeyey oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah, dunida inuu ka soo bilaabay kabacdina hoose u soo degaandogo oo uu ka shaqeeyo midda gudaha ah, waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa.
Labada dal midna faa'iido waa midna faa'iido darro. Kenya heshiiska ay gaadheen waxa weeye Kenya faa'iida ugu jirto oo qaadkii awalba laga joojiyey, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda badan ay ka soo geli jirtay ayuumaynu daba fasaxna. Laakiinse wax guul ah oo Soomaaliya ugu jirta aniga ilama muuqato. Sidaa laajigeeda uun Uhuru Kenyatta inuu ka guulaystay uma arka Xasan Sheekh.
Heshiisku waa heshiis aad iyo aad mudan in la bogaadiyo, waana soo dhaweynaynaa heshiiska cusub uu la galay, inkastoo waqtiga uu la galay xukuumadda Nairobi Uhuru Kenyatta waqtiga uu ka dhammaaday oo dalka Kenya ay ka dhacayso doorasho. Heshiiskaasna loo adeegsan karo campaign siyaasadeed ay ku gasho Nairobi waa laga habboonaa waqtiga. Waxaan jeclaan lahayn inuu la galo xukuumadda cusub ma taqaannaa Uhuru, maxaa lahaye, xukuumadda cusub ee Kenya ka dhalan doonto.
Waxaan mahad celinayaa TV-ga Mustaqbal Media. Heshiiska ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya waxaan u arkaa heshiis aanan habboonayn, wakhtigiisiina ka soo hormaray, maadaama dowladda Kenya hadda ka dhisan ee uu garwadeenka u yahay Uhuru Kenyatta ay tahay dowlad wakhtigeedii uu dhammaaday. Waxaan jeclaa in dowladda cusub lala sugo, waxyaalaha dan u ahna bulshada Soomaaliyeedna laga wada hadlo. Anoo ku ixtiraamaya madaxweynaha qarankana, waxaan rajeynaya insha Allah in heshiiskaas wixii bulshada Soomaaliyeed ay salugto in dib waxa weeye looga fadhiisto loona shaandheeyo, wixii bulshada Soomaaliyeed ay aqbashana inay madaxdu nagu hogaamiso, gaar ahaan madaxweynaha. Kolley dowladdu waa cusub tahay, 100-kii cisho u horreeyay ma aysan dhammaan. Mucaaradnimo degdega iyo waxa weeye dhaliil joogto degdega ku bilaabi mayno, laakiin dowladda waan ixtiraamaynaa waxa weeye shaqooyinka ay qaranka u hayso. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha mugdiga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed aan u cuntamin inay ka waantowdo.
Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa horey u joojisay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya kadib muran siyaasadeed soo kala dhexgalay xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, kaa uu sababay in dowladdu diiradda saarto qaadka Itoobiya. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.